Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe, SSTV iyo Jigjiga Cable. Soo dhow Ilka Casow.
Aad u mahadsantaa Nuur, waan dhowa.
Maxaa u dambeeyey dhankaas iyo Laamu baan aadaynaa, dalka Kenya, oo la sheegay in xalay uu weerar ka dhacay.
Horta daawadayaasha waan salaamayna, maalin wanaagsan baan leenahay. Maanta waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5ta bisha Janaayo sanadka 2020-ka. Anu weli ma dareemin sanad cusub in la galay.
2020. Da'daadii in wax ku kordhay ma ogid?
Waxay ii tahay hadda 35-ta bisha December 2019-ka. Marka weli waxbaa ii laaban. Aynu ku bilownaa Kenya, Laamu oo maaragtay xeebta dalka Kenya ku taala oo ay xuduud wadaagaan magaalada Mombasa. Masaaka subaxii saacaddu markay ahayd 11-kii iyo barkii, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen saldhig military oo ciidanka dhulka Kenya ee ciidanka badda Kenya ay leeyihiin. Halkaas waxaa ku wada sugan ciidanka badda Maraykanka iyo kan badda ee Kenya ku wada sugnaa. Saaka subaxnimadii hore xilligii waa beriga yaa weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen. Ilaa iyo hadda dhanka Al-Shabaab waxa ay baraha ama maaragtay meelaha ay wax kusoo qoraan internetka, qoraal afka Ingiriiska ah oo ay soo dhigeen, waxay sheegeen in afaafka hore ay gaari ku qarxiyeen, kadibna ay weerar khasaare ba'an geystay ay halkaas ka geysteen. Ciidanka halkaas ku sugnaana ay maaragtay khasaare ba'an ay u geysteen. Dhinaca Kenya war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in saaka 11-kii iyo barkii subaxnimo weerar lagu qaaday saldhig ku yaala Laamu oo lagu magacaabo Simba. Waxay sheegeen in afar ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Marka laga tago labada dhinac sheegashooyinkooda, ma jiro ila madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac. Ma cadda weerarku ilaa hadda inuu socdo, laakiin weerar xooggan ba halkaasi ka dhacay sida ay sheegeen. Taliyaha amniga ee gobolka Laamu ama ismaamulka Laamu, nin lagu magacaabo Irungu Macharia, ayaa waxa uu la hadlay wakaaladda wararka AFP. Wuxuu xaqiijiyey weerarkaasi inuu jiro, ayna iska caabiyeen weerar ay Al-Shabaab kasoo qaadeen, ilaa afar dagaalyahan oo Al-Shabaab ka tirsanna ay ku dileen. Dhanka Al-Shabaab, sida warbixintooda ay baraha bulshada ama baraha ay wararka ku qoraan ay ku shaaciyeen, tiro rasmi ah oo maaragtay ay weerarkaasi ku dileen oo ciidanka labada dhinac ahaa ee Maraykanka iyo Kenya ay ka dileen maysa sheegin, laakiin waxay sheegeen in khasaare ba'an ay geysteen. Gobolka xeebta waa meelaha aadka ay uga howlgalaan Al-Shabaab. Weliba maalin dhaweyto oo isbuucii hadda aynu soo dhaafnay ah weerar bay ka geysteen oo bas halkaasi maraya isla Laamu bay weerar maaragtay halkaasi ugu geysteen. Marka gobolkan xeebta weeye, gobolka xeebtana waa meelaha inta badan ay weerarada ka geystaan. Gobolka xeebtana wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex ismaamul: Mombasa, Lamu iyo Kilifi iyo Malindi. Afar wey.
Iyo Malindi, Marka waa coast bay isku yihiin.
iyo Malindi. Waxay isku yihiin gobolka xeebta isku yihiin, intooda badanna waxay saaran yihiin Badweynta Hindiya. Marka waa meelaha inta badan ay ka howlgalaan ururka Al-Shabaab, maadaama gobolka uu dhanka Soomaaliya badda marka la fiiriyo uu xuduud la leeyahay, laga yaabo Al-Shabaab in badan ay xuduudda dhanka badda ay maaragtay doonyo kaga soo tallaabaan. Buur waxaa jirtaa ama waxaa jirtaa kayn la dhaho Boni Forest. Halkaas waa laga dhex bixin waayey Al-Shabaab. Si kasta intii la yiri waa laga dhex bixin waayey. Niman la dhaho Jeish Ayman baa halkaas ku sugan. Dadkii deganaa in badan oo ka mid ah waxaa lagu amray inay ka qaxaan oo maarata halkaas ay ka baxaan si Al-Shabaab halkaas looga saaray, laakiin waa laga saari waayey. Waa meelaha inta badan weerarada ay kasoo abaabulaan waay. Waa kayn aad xidh u ah oo aad u adag oo ay adag tahay wixii gala sida looga bixiyo magaca doofaar godgolay marka adiga wixii kusoo kordha dabcan daawadayaasha waan la wadaagi doonaa, laakiin weerarkaasi baa saaka ka dhacay Laamu, gobolka xeebta ee dalka, oo ah saldhig ciidanka badda Maraykanka iyo kuwa Kenya ay ku sugan yihiin, waxaana saldhigga lagu magacaabaa Simba.
In laga saaro. Waayahay, aad baad umahadsantahay Ilkacsow. Dabcan wixii kasoo kordha waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Waan ka gudbaynaa. Warar ay saxaafaddu heshay oo hoose waxay sheegayaan in magaalada Garowe ay kulan uu ku dhex mari doono madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland. Maxaa laga ogyahay kulankaasi?
Nuurow, ila lagu kalsoon yahay, inkastoo labada dhinac aysan wax rasmi ka soo bixin oo labada maamul ay yihiin labada maamul oo isugu dhow marka loo fiiriyo maamulada kale ka jira Soomaaliya. Ila lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in berri ay kulan ku wada yeelan doonaan Garowe madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ba dabcan Kismaayo ka safri doona. Kolley Muqdisho inuusan mari doonin bay u eg tahay su-aasha. Kolley waxaa laga yaabaa inaa soo wadatay.
Aada iyo aad.
Maadaama federaalka iyo Jubbaland weli aysan wax heshiisa dhex marin oo khilaafkii weli uu sidiisii yahay. Kulanka inta badan waxaa diiradda lagu saari doonaa baa layidhi oo ujeedkiisu uu yahay doorashada soo socotay 2020-ka iyo 2021-ka iyo sidii labadan maamul mowqifkooda uu u noqon lahaa Mid midaysan.
mid midaysan.
Dabcan labada maamulba waxa ay doonayaan doorashada 2020-ka waxay kasoo horjeedaan in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Waxay doonayaan doorashada in lagu saleeyo habkii hore ee 4.5 ah ee baarlamaanka ay soo dooranayeen madaxweynaha. In badan oo maamulada Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan kuwa xitaa dowladda federaalka ay heshiiska yihiin ee ay soo dhistay oo Lafta Gareen oo kaleeta, Waa isagu 4.5 in lagu saleeyo buu isagu doonayaa oo waa diiday doorasho qof iyo coda.
Sida Koonfur Galbeed oo kale.
Suurtagalna maahan buuri iyadoon tira koob rasmiya lahaynin, dalkana dowladda aysan wada maamulin. Marka ujeedkaasi inta badan waxaa lagu saari doonaa diiradda doorashada 2021-ka iyo 2020-ka, labadan maamul oo dabcan khilaaf dowladda federaalka kala dhexeeyo. Arrimahaasina dabcan waa looga wada hadli doonaa. Sidoo kale inta ay labadan madaxweyne halkaasi ku kulansan yihiin, xaalado fara badan oo labada maamul iyo guud ahaan Soomaaliya iyo doorashooyinkaasi ah yaa looga wada hadli doonaa. Marka waan sugaynaa talow dabcan faahfaahinta iyo wixii maaragtay kaleetana kolleyba kulanka marka uu dhacay noqon doontaa. Daawadayaashana mar walba waxay noqon doonaan kuwa ugu horeeya aan la wadaagno macluumaadka kulankaasi iyo maaragtay wixii ka soo
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay habeen dhoweyd oo uu ka hadlayay magaalada Garowe inuu ku faraxsan yahay dowladda federaalka inay Kismaayo joogto. Dabcan markii uu Beyle tegay bay ahayd magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasoo xilliga saara hadday iyagii soo afjareen, waan ku faraxsanahay buuri.
Aad iyo aad. Su-aal la weydiiyey bay ahayd oo dadkii madasha joogay oo madaxweynaha meeshii ku sugnaa su-aalay weydiiyeen.
ay
Marka kulankaana inta badan waxaa diiradda lagu saarayey Puntland xaaladaheeda iyo doorashada 2020-ka. Marka markii khudbaddii iyo arrimihii madaxweynaha uu ka hadlay uu dhameeyey baa su-aalo dadweynuhu ay weydiinayeen oo madal furan bay ahayd.
weydiinaya
Marka su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, maadaama dadaallo aad waday oo Jubbaland iyo federaalka u dhexdhexaadinayso, halkee wixii maraya? Marka wuxuu yidhi arrintaas anigu waxaan rabay hadda inaan Muqdisho tago, laakiin way soo afjarantayoo way heshiiyeen maadaama wasiirkii maaliyadda uu Kismaayo tagay oo madaxweyne Axmed uu garab fadhiyay. Marka ma jiro kolley wax heshiis ah oo dhex maray, laakiin xaaladaha qaar iyo marka la fiiriyo waxyaabaha jira, marka la fiiriyo waaqaca jira oo ay ka mid tahay Axmed inuu yahay ninka ugu awooda badan Kismaayo, maamulana Jubbaland, in dowladdana laga maarmaan ay tahay wixii kulamo ah ee maamul goboleedyo lagu qabanayo ee Kismaayo lagu qaban in asaga lagala tashado, maadaama uu yahay awoodda ugu maarata ugu culus ee meesha ka jirta. Waxyaaba badan waxaa jira ku qasbaya dowladda in maaragtay ay wax badan maaragtay isaga kala hadasho. Marka adiga arrimahaasi baa keenay marka in loo aqoonsado dowladdu inay aqoonsatay, laakiin wax rasmi ah oo weli ka soo baxay. Dad badan waxay leeyihiin dowladdu aad waxaad ugu mashquulsan tahay arrinta Galmudug oo kolba meel uu wax ka furanayo. Marka taa haddii dowladda ay dhinac uga dhici lahayd, waxaa la aaminsan yahay dadka qaar ay leeyihiin dowladdu markaas waxay kusoo jeesan lahayd xagga Axmed oo ay maaragtay saari lahayd xoogga iyo culeyska iyo awoodda, laakiin weli arrintii Galmudug baan dhinac u dhicin. Marka arrinta Jubbalandna weli wax heshiisa dowladda federaalka iyo Axmed ay gaareen ma jirto ama Jubbaland. Welina arrinta way taagan tahay, laakiin waxyaabo jira awgood baa sababaya in Axmed lagala tashado arrimaha Jubbaland, maadaama uu yahay isagu awoodda koobaad ee meesha ka jirta.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa dhinacaas iyo Galmudug. Xaaf Xaafdiid.
Xaaf horta wuxuu noqday caqabad buu ku noqday dadaaladii ay Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka waday. Wuxuu horta aad uga cadhooday markii ra-iisul wasaaruhu uu Macalin Maxamuud, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, uu kala hadlay arrimaha maaragtay 20-kii xildhibaan ee la siiyey Ahlu Sunna, oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in 20-kaasi ay yihiin laba taabtaan, saana uu ku hergelay guddiga doorashooyinka loo gudbiyo. Dabcan haddana waaba loo gudbiyeyba. Xaaf marka wareysiyo dhowr ha uu bixiyey. Habeen hore waa kii soo saaray guddiga doorashada.
Wadahadal lagu diiday dabcan.
Habeenkii ka horreeyena waana soo socdaa, habeenkii ka horreeyena waa kii waxa weeye wasaaradda Arrimaha gudaha kala laabtay wakaalashadii uu u wakaashay inay soo dhisto maamulka Galmudug. Marka Xaaf waxaa jira dadaallo la waday oo lagu doonayey in lasoo afjaro khilaafka isaga hadda dhankiisa kasoo cusboonaaday iyo dowladda federaalka. Dadaaladaas marka waxaa waday waxgarad iyo dad maaragtay mas-uuliyiina oo kasoo jeeda Galmudug. Dhammaanba dadaaladii waxaa la sheegay in ay socon waayeen oo hal bacaad lagu lisay Ay noqdeen oo ay guul daraysteen.
ay noqdeen.
Dhanka weliba Xaaf ay ka socon waayeen. Xaaf waa diiday, wuxuu yidhi maadaama wixii markii hore aan dowladda ku heshiinay uu socon waayey, dowladduna ay si maaragtay iyada ay rabto ay u maamuleyso Galmudug iyo dhismaheeda, arrintaasi hadda waxaan doonayaa buu dhahay in anigu lagala tashado arrinta maamulkeedana iyo maamul sameynta Galmudugna guud ahaan aniga la igu wareejiyo oo anigu aan go-aankeeda iyo hogaaminteeda iska lahaado, dowladda federaalkahana gebi ahaanba ay faraha kala baxdo howlaha maamul u dhisidda maaragtay Galmudug. Intaas waxaa dheer, hanti dhowrka guud shalay wuxuu soo saaray waraaq. Waxaa lagu xayiray oo la xanibay wax dhaqaalaha iyo wax lacaga inaan lagala bixi karin wasaaradda maaliyadda iyo akoonka Galmudug.
Galmudug.
Marka hanti dhowrka maaragtay dhanka Galmudug xafiiska u qaabilsan waraaq soo saaray, hanti dhowraha guud baa loo gudbiyey. Hanti dhowraha guud arrintaas markii la gudbiyey, marka laga reebo shaqaalaha dowladda mushaaraadka la siinayo, waxa lacag oo kaleeto laga bixin karo akoonada Galmudug wasaaradda maaliyadda ma jirto. Xaaf baa marka arrintaas wax laga weydiiyey. Xaaf wuxuu yiri marka akoon wax lacag kuma jirto.
5,005 milyan magaalada.
Wixii ugu dambeeyey 5,005 milyan ee dowladda federaalka la baxday buuri. Marka wax ku jira ma jiri buuri meesha.
5.5 milyan aan idhaahdo.
Waa 5.5 million waa.
Iyo kala baxday.
Iyo dowladda federaalka la baxday buuri. Marka maxa meesha ku jiro hadda la xanibi Ma jira buuri, meesha ma jira buuri.
maba jira.
Marka arrimahaas baa hadda Galmudug ka jira. Xaaf waxay moodaa marka inuu caqabad ku noqday dhismihii hadda xagga uusan reeb marayay
Ma moodaa isaga laftiisa isaga laftiisa in caqabad lagu noqday oo maaragtay nin la dhibaateeyey oo dhinaca loo diiday waya?
Horey dabcan de isaga xoogaa waa la xoogaa aad baa loo waxeeyey oo waa la cadaadiyey, laakiin isagu wuxuu ahaa nin mas-uuliyaddii iska wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ku wareejiyey si ay maamul u sameynto u samayso ugu samayso maaragtay Galmudug.
Ku wareejiyey. tiibu Markaa fud ka yidhi.
Ha, marka laakiin waxaa u dhaantay inuu mar hore hawshan uu ku boodaa dhaantay. Markuu arkay marka xilli gabagabaha inay marayso, Ehlu Sunnana 20koodii xildhibaan la yidhi
keensada.
Maya, waaba geeta go-an oo way soconayaan buu hawsha maarata ku booday. Sidoo kale waxaa jira beelaha qaar oo tabashooyin maaragtay soo jeediyey oo ku aadan 20ka xildhibaan, inkastoo mid ka mid a beelaha Galmudug dega, gaar ahaan beesha Cayr, ay u tanaasushay kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu dalab hordhigay ee uu ka codsaday in maaragtay ay u tanaasulaan Ahlu Sunna. Marka intooda badan waxay leeyihiin beelaha 20ka Ahlu Sunna ee lasoo xulay habkii beelaha laguma soo xulin, laakiin urur gaar ah yaa qaatay xubnaha maarata beelahaasi u matali lahaa baarlamaanka maaragtay Galmudug. Marka waxoogaa waxaa moodaa beelaha qaarna oo tabashooyin maaragtay wata ama tabashooyin qaba, gaar ahaan xagga Gaalkacayo, in waxoogaa uu gacan ka helayo Xaaf. Sababta halkaasi uu maaragtay uga dhigtay fadhiga ee halkaasi u aadana ay taa ugu weyn tahay. Marka waxaa moodaa Xaaf waxoogaa inuu taageero ka helayo beelaha tabashooyinka qaba iyo sidoo kale ciidan beeleed aan dowladda ka tirsanayn oo u diwaan gashaneen oo iyaguna maaragtay deegaanada Galmudug ka howlgala, gaar ahaan Gaalkacyo oo kaleeto, gobolka Mudug. Marka waxaad moodaa Galmudug xaaladeeda markii waxoogaa la isdhaho hadda hore baa loo dhaqaaqayba in meel xarig uu ka furanayo.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaan rajaynaynaa in Reer Galmudug maamul loo dhan yahay loo sameeyo, khilaafyadan isdiidan iyo dadkan iyagu danaha gaarka hale ay maaragtay reer Galmudug hawsha u daayaan.
In guuleeda ku dhamaato.